Barakada macnaheedu waxa uu yahay iyo sida qofku naftiisa baraka u gelin karo. Barakadu macnaheedu waxa weeyaan, qof walba oo inaga mid ah waxaa hubaala inuu raadinayo inuu helo barakada nolosha. Waxaa laga yaabaa inaanad weligaa isweydiin maxaa ay barakadu tahay. Waxaan hal daqiiqo gudahood kugu fahansiin doonaa barakada macnaheedu waxa uu yahay iyo sida qofku naftiisa baraka u gelin karo. Barakadu macnaheedu waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala shaygu barakeeyo uu ziyaadiyo. Tusaale ahaan oo kale, marka lagu yidhaahdo Ilaahay cimriga ha ku barakeeyo, macnaheedu waxa weeyaan cimriga Ilaahay ha ku dheereeyo. Ilaahay arsaaqada ha ku badiyo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay arsaaqadaada arsaaq waasica oo barako badan oo wax badan kuu jarta ha ka yeelo. Barakaduna shayga waxay u gashaa si aanu isagu dareensanayn. Haddaba sidee buu qofku noloshiisa barako u gelin karaa? Barakada cidda gelisa wax waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed, si aad noloshaada gebigeedaba u geliso barako, waxaad u baahan tahay marka hore inaad samayso wuxuu Ilaahay ka raali yahay, dabeetana Ilaahay si uu wixii kale ee adigu aad doonaysayna kuugu barakeeyo. Tusaale ahaan oo kale, xoolaha iyo lacagta. Bini aadamku xoolaha waxa uu jecel yahay inuu kaydsado oo uu badsado. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu jecel yahay in xoolaha la bixiyo. Xoolahaaga mar kasta oo aad bixiso waa mar kasta oo ay barakada xoolahaagu ay siyaado. Haddaba si ay lacagtaadu u badato ama hantidaadu u badato, marka hore wax bixi si aad barakadii u hesho. Qodobka labaad, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu geliyo barakada wakhtiga, macnaheedu waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga doonayaa wakhtigeenna in aynu inta ugu badan daaco iyo cibaado gelino. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad ku dadaasho inaad salaada subax tukato, waxaa hubaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkaagoo dhan iyo wakhtigaagoo dhan, maalinkoo dhan uu ku noqonayo wakhti baraka leh, maadaama oo aad samaysay waxuu Ilaahay ka raali yahay. Awlaadda oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda wuxuu barakada u geliyaa qofku waalidka ahi marka uu isagu naftiisa saxo, isagu ishagaajiyo, uu noqdo qudwa xasana, uu noqdo wiilkiisii ama gabadhiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hagaajiyaa oo u barakeeyaa awlaaddiisa. Haddaba haddii aad doonayso inay noloshaadu barako gasho, qaado qaaciidada ah: samee marka hore wuxuu Ilaahay ka raali yahay, wax adigu aad ka raali tahayna waad heli doontaa. Haddii aad doonayso inaad intaa wax ka faahfaahsan fahanto, waxaad akhrisataa buugga magaciisa la yidhaahdo The Baraka Effect ama saamaynta ay leedahay barakadu.